Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa daawanaysaan. Afar kooxood oo keliya aan ku dul istaagi doonaa caawa newska ugu dambeeyey: Liverpool, Arsenal, Manchester United iyo Barcelona. Haddaba intaana gudagelin dhammaan kooxaha, saaxiibayaal, qodobada kaaga hayo, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro dhanka iyo Liverpool, saaxiibayaal. Waxaa wareys laga qaaday xidiga lagu magacaabo Szoboszlai. Waxa uu xaqiijiyey toddobaadkan inay yeesheen wada hadallo fara badan, meeting fara badan. Way wada hadallo taagan yahay annaga ciyaartooydeenna iyo weliba macalimiintaba. Waan iscanaananay, runtaan isku sheegnay, xaaladeenu ma fiicno, afar kulan oo xiriiraana laga adkaaday, markaan ma geli karno guuldarro kale. Taa waa isku sheegnoo dhahay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, inayba hooshu kaga bilaabanayso kulanka caawa ee ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Champions League oo ay Jarmalka booqanayaan. Saaxiibyaal, waxa uu leeyahay marka caawa Frankfurt waa inaan xisaabta ka bilownaa. Sidaa darteed ciyaartooydu waa isdhaarsanay, kulankan shaqaa naga go-an uu leeyahay. Marka Szoboszlai waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, maalin ka hor waataa idiin sheegay in ciyaartooyda ay jiray kulan inay yeelanayaan. Haa, warbixino hoosoo soo baxeen public inkastoo aysan ahayn waa idinla wadaagay, laakiin Szoboszlai ayaa sheekadii sii sheegay inay wada kulmeen, ayagoo dhanna ay runta isku sheegeen. Saaxiibyaal, intaa marka laga tago sheekada isku sheegistooda, qodobka kale ee Liverpool caawa laga qorayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay xidigahaani waxay u qalmaan safka koowaad in lagu soo bilaabo. Waa raggii maalmahan keedka fadhiyay. Florian Wirtz oo kale kulamadii bilowga oo dhan intooda badan waa uu ciyaarayay, wiilka uu kusoo bilaabanayay. Waxaan xasuustaa olole xitaa inuu bilaabay ninkii Jamie Carragher ahaa, uu leeyahay ninkan kursiga keedka hala dhigo. Guuldarooyinkii markay imaadeenna muxuu bilaabaa haddana, miyaad garanaysaa? Florian safka ha lagu soo daro, hala dheelsiiyo, nambarka 10 ha laga dhaafo, garabka oo hala Gakpo hala dheelsiiyo, Gakpo hala fariisiyo dhah. Gakpo anuu ogow dhah inuu bandhig fiican qaato kulankii Manchester United, haddana hala fadhiisiyaan qabaa u dhah. Haddaba waxa ay dalbanayaan la leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo weliba legendskii horeba in safka koowaad ee Liverpool lagu arko ciyaartooyda kale ah Florian Wirtz, ninkii kale ahaa, ha ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninkaan aniga aad u rabi lahay, Chiesa. Ninkaas waa la xaqiray, Slot waa xaqiray xaqiiqatan. Chiesa garoonka in lagu arkaa la rabaa le Ekitike, Isak in isla ciyaari karaan, garoonka soo wada galaan. Sidoo kalena waa in fursad la siiyaa leeyahay Jeremy Frimpong ama duwaha dheelsiya ama Saalax fadhiisi ee Satasaar. Maalin hore inta yar uu dheelayo kulanka United karooshaduu qaaday, waa lala tacajabaa laleeyahay. Marka afartaas ciyaaryahan waxaa laleeyahay waa inuu Slot safka kusoo daraa caawa ciyaartaa jirto Liverpool. Waa arki doonaa, kadibna mar kale isku soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Liverpool qodobada aan kaga hay intaa aan kaga tago, dhanka iyo Manchester United aan ku xijiyay, saaxiibyaal. Caawa waxaa leeyahay United waxaaba raadaarka u saaran ninkii Robert Lewandowski ahaa. Waa 37 jir, weerar kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xil ciyaareedka markuu dhamaada qandaraaskiisa ku egyahay, wuxuuna doonaya inuu Barcelona iskaga tago. Haatan markuu caafimaadka qabo, Barcelona shaxda koowaad oo ku jira line up waay. Sidaa daraadeed Barcelona waxay rabtay inay qandaraaskiisa kordhiso, laakiin dhaqaalaha uu qaadanaya ay yareyso. Haddana marna waxay ku fikirtaa inay ka takhalusto Robert Lewandowski oo ay qaab ciyaareed kala raadsato, Rashford oo kale heshiisiyaan, isaga sagaalka ciyaarsiiyaan. Sidaa daraadeed Roberto gorgortankaas faraha badan oo la gala darteed wuxuu go'aansaday inuu Barcelona iskaga taga, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed Man United waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato weeraryahan experience ah, kaasoo wax ka barto ciyaartooyda haatan joogo sida Benjamin Sesko oo kale, sidoo kale xidiga kale ee ah Zirkzee oo kale. Waxaa leeyahay marka waxay u baahan tahay United, Amorimna uu dareensan yahay haatan inuu u baahan yahay inuu safkiisa kusoo daro experience player oo attacking ah, weeraryahan ah. Marka waxaa la filaya leeyahay suuqa xagaaga inuu soo qaato, haddii ay heli karaan Harry Kane inay soo qaataan. Haddii aysan heli karinna, waxay si free ku heli karaan la leeyahay ninkii Robert Lewandowski ahaa, in 2 sano oo kale la siiyo, dabadeedna sidaas kooxda kicinteeda uu qayb ka qaato weerarka, waxna ay ka bartaan xidigaha dhalinyarada ay haatan soo kacaya. Saaxiibyaal, sidee u aragtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal, adigaa idiin dhaafayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Maguire ahaa waxaa lagu abaalmariyey xidigii ugu fiicnaa toddobaadka horyaalka Premier League. Biladan aniga iyadoo hore loo bixinaa ma arkin. Kulankii sideedaad aa lagu bixinayaa leeyahay. Kuwii ka horreeyey bal haddaa aragteen, saaxiibayaal, qaybta commentiga bal sawirada iisoo dhiga hadday suuragal tahay. Ha, anigu ma aanan arkin, mise haddaa la bilaabayaa? Waa mid aa ku wareeray, baaritaan aan ku sameeyeyna waa soo waayey. Marka waxaa la bixiyaa leeyahay xidigii ugu fiicnaa ha toddobaadka kulamada Premier League la ciyaaray. Harry Maguire ayay saaxiibyaal u aqoonsadeen Premier League pagekooda ay soo dhigeen. Haddaba Maguire waa sax, bandhig cajiib uu qaatay kulanka ugu dambeeyey, weliba kulankii toddobaadka.
La dhihi karaa kulanka ugu weyn ee Ingiriiska laga ciyaarana ninkii go-aamiye ayuu noqday, saaxiibyaal. Herogii United oo noqday ninkan. Weliba xaalada iyo marxalada adag uu soo maray intuusan United sidaan macnaha uusan bandhigaas oo kale uu sameynin oo kale, xilli lagu maadeysto soo mara Maguire leeyahay. Haatan wuxuu kamid noqday legendska, sababtoo ah labadan kooxood ciyaartooyda garoomada kooxahaas inta tagaan goolal fiican kusoo dhaliyaan ama goolal xasuusa dhaliyaan, legendska kooxaha ka noqdaan. Marka sidaa daraaddeed qayb uu ka noqdaa laleeyahay goolasha xasuusinta ah ee halkaas uu ka sameeyey. Sidoo kalena waxaa loo aqoonsaday toddobaadkan gool xidigii ugu fiicnaa horyaalka English Premier League, saaxiib. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, Harry Maguire. Qodobkeena kale xiisaa le wuxuu yahay, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Manchester United sida Opta ay qabto, Man United waa kooxda kulamada ugu adag ciyaartay horyaalka inta uu socdo, saaxiibyaal. Sideedda kulan oo la ciyaaray, sideedda kulan ee ciyaartay, waxay aaminsan yihiin shan kulan oo kamid inay ahaayeen kulamadii ugu adkaa ay wajihi karto koox Premier League, aysan la jirin koox shantaas oo kulan wajahday. Haa, shanta kulan ugu adag afar karta kamida waaba kooxaha waaweyn: Arsenal, Liverpool, Manchester City iyo Chelsea. Kooxda shanaad yaa waayo? Marka soo raadi, adaan kuu diray. Laakiin waxay la aaminsan yihiin sideedii kulan ay ciyaareen shan kulan oo kamid inay ahaayeen kulamo wada waaweyn ah, saaxiib yaal. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay waa kooxda la kulantay kulamada ugu adag horyaalka Premier League toddobaadkan, toddobaadyadii uu furnaa u ciyaaray. Waana wax fiicanaa leeyahay iyagoo sidaas sameeyeen in kaalintii afaraad ee u jirto laba dhibcood oo keliya. Liverpool ku jirto kaalinta afraad, laba dhibcood ee ka sarreysaa. Sidoo kale kaalinta labaad kooxda joogtana saddex dhibcoodaa udhexeeda. Sidoo kale horyaalka Premier Leaguena maxaa looga hayaa? Lix dhibcoodaa looga hayaa, iyagoo kulamadaasi soo ciyaareen. Waa waxaa leeyahay positive u tahay leeyahay kooxda Amorim uu hogaamiyey, saaxiib yaal. Intaa Manchester United aan kaga taga, saaxiib yaal, aan u gudbo dhanka kale iyo Arsenal. Caawa maxaa ka cusub haddaba Arsenal, saaxiib yaal? Waxaa leeyahay guushii xalay ee Champions League ay gaareen waxay ka dhigan tahay in 100 kulan ay badiyeen Champions League tartamadiisa, group stage ha noqoto, nagnag ha noqoto, meel walba ha noqoto, 100 kulan ayay guuleysteen, saaxiib yaal. Laakiin dhanka kale ay ka xuntahay sheekadu. Waxaa la leeyahay koox badisay 100 kulan oo Champions League oo aan Champions League ku guuleysanin ma jirto oo aan Arsenal ahayn. Kooxo kaloo labaadaa jireen, laba koox oo kaloo yaryaraa jireen. Marka koox weyn oo kooxaha waaweyn ah oo guuleysatay 100 ciyaarood aanan ku guuleysanin tartanka Champions League waa Arsenal. Waa sanadkaas soo afjari lehdeen waxaan, sababtoo ah guulahan maala yacni hal koob lagu qaadanaya xitaa waa fashil. Markaa fiican tahay kooxdu isku aadan tahay, sanadihiiba kooxdu maray isku aadaa wax iskugu toosaan, waa markay kooxdu ka faa'iidaysato oo koobka ay qaado waay oo laleeyahay waxa ma qaadi kartiin. City hadda waa Pep Guardiola markuu isku aadiyey dhag Champions League weligood ma qaada, iyadoo la lahayo halka xabo waa ka qaada. Hadda culayski waa ka degay, caadi ay u ciyaaraan, pressure ma saarno. Arsenal pressure waa saaraya. Paris Saint-Germain waa iska dejiday sheekada ah Champions League weligaa kumaad guuleysan. Arsenal markaa waa inay iska soo gabagabaysaa, saaxiib yaal. Haa, dhanka kale, saaxiib yaal, dhanka Barcelona aadno. Ninkii Marcus Rashford ahaa waxa uu sugi la'yahay inuu ciyaaro tartanka tartanka adhe ahaa kulanka El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona ay ciyaari doonaan. Waxa uu sheegay: "Waxa aan halkaan u imid waxay tahay inaan ciyaaro kulamada noocaan oo kale," u dhahay. "Waxaana rajaynayaa inay kooxdaydu guuleysato. Haa, waxaanba halkaa u imid El Clasico waa daawo jiro," dhahay. Haa, marka haatan anigaa la idaawanaa, waa inaan ciyaarta go'aamin karaa, u dhaha, marka aan wax fiican qabtaa. Sidoo kale waxa uu sheegay positionka uu jecel yahay inuu ka ciyaaro inay tahay garabka weerarka, sagaalka, macnaa garabkaa ka jecel uu leeyahay, laakiin macalinka meesha uu doono inuu dheelsiiyo diyaar ah oo inaa ciyaaro uu leeyahay, laakiin garabkan ka jecla aniga sagaalka inaa ciyaaro. Waana sax, Rashford sagaal waxba kama qaban karo, sagaal waa mahsanaana, garabkaasaa roon oo maanta spacekaas ka helayo. Inta ay kaga gudbo warka kale positiveka Barcelona soo baxay waxa waa ninka Raphinha tababarka buuxa ayuu la qaatay kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Taa waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u noqon karo kulanka Real Madrid ee Sabtida. Marka Barcelona Real Madrid waa isku birasafeensanayaan, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in ciyaartoydii Barcelona muhiimka usoo laabteen. Robert Lewandowski oo keliya ka maqnaan doona, saaxiibyaal, xidig magac leh oo la sheegi karo oo Barcelona kulankaa ka maqnaan karo. Inta kale waa diyaar, way fahantaa umalaynaa. Sidoo kale Barcelona, saaxiibyaal, waxaa laga jeexjeexay ciyaartii ay rabtay in Maraykanka kusoo ciyaaraan Miami, taasoo kula ciyaari lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, horyaalka La Ligana ka tirsaneyd. Buuq ay fureen kooxaha Isbaanishka oo Real Madrid ay hogaaminayso. Ugu dambeyn sheekadii waa la kansala, saaxiibyaal, waa laga jeexjeexa lacagtii yareed iyo wixii ay rabeen inay shiidka xoogaa maalmo kaga baxaan. Maxaa idin qaban karaa hadda Barcelona? Aniga wax kaloo idin samey maa. Stadium Muqdisho ee dhinacan soo baraa wey inay Real aqbashaa laga yaabaa. Intaa waa kafta, saaxiibayaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa arrimaha kooxaha caawa taagan ahayeen. Wixii soo kora barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana.